Qofkaani waa adiga, qofkaanina waa qof xiriir idinka dhexeeyo. Xiriirkaasi waxaa laga yaabaa inuu saaxiibtinimo uu noqon karo, ama walaaltinimo, ama qof aad isjeceshihiin. Labadiina qof, adiga halkan ayaa taagan tahay, qofka kalena halkan ayuu taagan yahay. Haddaad isku hadaf tihiin, isku meel ayaad imaanaysaan. Mar walbo aad isku meel timaadaanne, waxaad u muuqanaysaan sidii jaceylka oo kale. Laakiin haddii aydan isku hadaf ahayn, adiga keliya aad ujeeddo kale ama dan kale ama wax kugu badan yihiin, si walbo aad ugu carartid qofkan, waxaad ku dhacaysaa lugihiisi. Mar walbo aad lugihiisi ku dhacdina, waxaad u muuqanaysaa qof aanan qiimo lahayn. Marka aad qofka lugihiisa ku dhacdid, qofkii waxa uu ku dadaalayaa madaxa inuu kaa garaaco, siduu doonana uu kuula dhaqmo. Videogan oo dhammaystiran waa kula wadaagayaa. Waa saaxiibkaa Shaahid Beesaani. Daawasho wacan.
Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go.
Assalaamu calaykum, waa saaxiibka nolosha Shaahid Beesaani. Videogan adiga ayaan kula wadaagayaa. Videogan wuxuu ku saabsan yahay xiriirka. Xiriirka waxaa loo qeybiyaa laba qeyb: xiriir ka yimaada maskaxda iyo xiriir ka yimaada qalbiga. Xiriirka ugu badan ee aynu isticmaalno waa xiriirka ka yimaada maskaxda, waana xiriirka mar walba buuqa iyo muranka wata, waayo xiriirkaasi wuxuu ka imaanayaa maskax. Qof ayaad ka helaysaa, ama qof walaaltinimo idinka dhexayso, ama qof ayaa saaxiibtinimo idinka dhexayso. Waxaad isku dayeysaa inaad maskaxa u isticmaashid, waayo wax walba aad ka ratid qofkaasi, waxaad doonaysaa naftaada inay hesho. Mar walba waxaa ku dadaalaysaa sidaa qofkaasi u maran habaabi lahayd, ama qofka kale wuxuu ku dadaalayaa siduu kuu marin habaabi lahaa. Xiriirkaasina wuxuu ka yimaadaa maskaxda, waana xiriirka mar walba buuqa iyo muranka wata. Xiriirkaasi hadduu mid walaaltinimo yahay ama mid saaxiibtinimo yahay, dhibaatadiisa ma badno, waayo qofkaasi inta aad isla hadlaysaan baa wax yar iska ah. Laakiin xiriirka labada qof jeceelka ka dhexeeya ayuu aada u saameeyaa, waayo xiriirkaasi qofka wuxuu u haystaa qofkaani inuu jecel yahay, laakiin maskaxdiisa ayaa amraysa, waxayna ku amraysaa qofkaasi inuu heegan u ahaado, inuu sidoo rabo u sameeyo. Haddii uusan u sameynina, wuxu uu ku dadaalayaa buuq iyo muran inuu ku furo. Xiriirkaasi calaamadihiisa waxaa ka mid ah qofkaani asoo kula soo hadli karo inuu adiga kaa warsugo, qofkaani asoo wax wanaaji karo inuu adiga kaa warsugo, qofkaani asoo wax sida ugu quruxda badan u qaabaan dhigi kara uu is yidhaahdo maxaa u samaynaysaa. Waa xiriir ka yimaada maskaxda. Xiriirka qalbiga ka yimaado waa xiriirka dhabta ah, waana xiriirka qofkaasi haddii uu qalbigiisa wax ka dareemayo, qalad walba ha dhacaan, dhibaatada walba ha timaado, waxa uu ku dadaalayaa inuu wax soco. Waxaan ku xasuusinayaa xiriirka maskaxda. Qofku isqabateen, marka isqabataan buuq yariisaa dhacaya, qadku ka baxaya. Intaasi wuxu uu ku fikirayaa ha laguu xiiso, ha lagu soo raadiyo, ha lagu waco. Waxaa laga yaabaa qadka inuu kusoo laabto asoo is dhahayo fariimo ayaa kuu yaalo. Fariimihii markuu arko, waxaa laga yaabaa inuusan kuusoo jawaabin qofku, wadanihiisa kale uu ku isticmaalo, hadday social media noocyadeeda kala duwan noqon lahayd, ama Facebook ama Instagram uu iska isticmaalo, kadibna uu fariintaada kor ka arko. Xiriirkaasi waxaa la yidhahdaa xiriirka maskaxda. Haddaa qof kala kulantid xiriirkaas oo kale, qofka inta aad wax u dirtid uu qadka inta soo galo kuusoo jawaabi waayo, wuxuu kula isticmaalayaa xiriirka maskaxda. Xiriirkaasina wuxu uu ku dambeeyaa guuldarro. Xiriirka qalbiga waa xiriirka qofku uu ku dadaalayo inuusan ku dhibaataynin, waana dhif sida lagu helo. Waxaan kula wadaagayaa xiriirka sida uu ku hagaagi lahaa. Tusaale waxaa usoo qaadataa buufinka. Buufinkaasi oo ka samaysan goome ama wax adag. Mar walbo aad isku daydid inaad buufisid, marka aad ka daashid, neefta dibba usoo laabanaysaa, hadaf kama gaaraysid. Laakiin labadiina qof haddaad hal mar isla buufisaan, waxaa laga yaabaa qaabka aad rateen iyo rajada aad laheedeen inaad wada yeelataan. Laakiin midkiin midka kale Hadduu isku dayo keligiis inuu buufiyo, ama wuu ka daalayaa ama tankiisii ayuu buufinka dhaafinayaa, wuuna qarxinayaa, xiriirkiina wuxuu noqonayaa midaana sii soconin. Noloshan iyadoo wejiyo badan, haddaad adigu weji qaldan furatid, waxaad ku dambeynaysaa fikir, buuq, walwal iyo muran joogto ah. Xiriirku wax kuu kala socnaado. Qofkan ku dhibaataynaya, dhibaatadaani aad kala kulmaysid ma mid joogto ahbaa mise waa mid marmar dhacda? Carabi ilka ayaa iskugu dhow isqaniinaan, marmar way dhici kartaa dhibaato. Laakiin qof ku dadaalayo inuu maskaxdaada maamulo, qof ku dadaalayo noloshaada inuu ciriiri ku geliyo, aad ka fekeraysid, aad u murugoonaysid, aad u ilmeynaysid, kaasi xiriir lama yiraahdo. Marka aad ogaatid adiga shakhsiyadaada xiriirka aad ku jirtid inuu maskax yahay ama qalbi yahay, waxaa kuu sahlanaanaysa go'aanka saxda inaad qaadatid. Waayo maskaxdu way ku amraysaa. Waxaa laga yaabaa qofkaani taleefonka hadduu kugu damiyo ama uu kuu muujiyo inuu adigu iskala kaaweynaysiinayo, waxaa laga yaabaa inaa u murugootid, u walwashid. Kaasi waa xiriirka maskaxda. Qofka si dhabta ah kuu jecel, qalbiga kaa jecel, wuxu uu ku dadaalayaa inuusan ku lumin, wuxu uu ku dadaalayaa inuu dhibta kaa ilaaliyo. Laakiin qof kuu faanaya ama qof ku dhahaya haddaan kaa tago noloshaadu mugdi bay ku dambaynaysaa, ama qof ku dhibaataynaya, ama qof aad ka dareemaysa mar walba muran joogto ah, waxaad niyadda gashataa xiriirkaasi inuu yahay xiriirka maskaxda. Waxyaa siyaabo badan aad qofkaasi u bedeli kartaa. Waayo markuu maskax kula isticmaalo, adigu ha murugoonin, hana ilmaynin, hana ciishoonin, ee waxa aad ku dadaashaa in qalbiga aad bartid inuu qofkaasi qalbiyan kuu jeclaa karo. Waayo haddii uu maskaxiyan kuu jeclaado qofkaasi, adigu maskaxdii baa haddana la isticmaalaysaa. Labadiinna waxaad noqonaysaan, markuu asiga maskax kuu isticmaalo waad xanaaqaysaa, markuu adiga aad maskax u isticmaashine asiga ayaa xanaaqayo. Mar walbana waxaad ku jiraysaan ijiid iyo aan ku jiido. Videogan haddaa ka heshay, asxaabtaada la wadaag. Wixii commentiya fikir waad igula wadaagi kartaa. Waa kaaga mahad celinayaa subscribe-ka. Meel walba aad dunida ka joogtid, waxaan kuu rajeynayaa caafimaad iyo cimri dheer iyo xiriir wanaagsan. Asalaamu calaykum.